Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ummadda Soomaalida ugu hambaliyeeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed oo maanta ku beegan 21-ka Nofembar. Sida warbixintaanu magaalada Muqdisho inooga soo dirayo Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo Somali Channel Muqdisho uga soo waramaa.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu guud ahaan macalimiinta Soomaaliyeed meel weliba ay dunida ka joogaan uu u diray hambalyo ku wajahan 21-ka bisha Nofembar oo ah maalintii 1974-tii loo asteeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ka faallooday muhiimadda macalinka Soomaaliyeed uu leeyahay bulshada, maadaama ay madaxweynaha macalinimadu ay tahay xirfadiisa.
Maanta 21-ka bisha Novembar waa maalin weyn, waa maalinka macallinka Soomaaliyeed. 1974-tii maalintii la sameeyey maalinta macallinka Soomaaliyeed ayay ahayd. Ilaa iyo maanta waa loo soo dabaaldegayey wakhtiyo aad iyo aad u qurux badan oo macallinka Soomaaliyeed oo duruufo aad u fiican ku sugnaa iyo wakhtiyo aad u dhib badan oo macallinka Soomaaliyeed duruufo aad u dhib badan oo ku sugnaa, intaba waan soo marnay. Marka maantana waxay ka mid tahan rajaynayaa maalmaha duruufaha fiican ee soo hagaagayo muxuu ahay macallinka Soomaaliyeed inay ku jirto. Sanadkaana waa sanadkii ugu horreeyey ee aan u dabaaldegayna maalinka macallinka Soomaaliyeed, iyadoo ay shaqo galeen 1500 oo macallin oo, maxaan ku idhahdaa, dowladda Soomaaliya u shaqeeya, agaasinka tacliinta ee wasaaradda horumarinta, maxaan ku idhahdaa, arrimaha bulshada, agaasinkeeda tacliinta ay u shaqaalaysan yihiin 1500 oo macallin oo gobollada dalkao dhan ku baahsan. Marka maanta waa maalin gaar ah oo macallinka Soomaaliyeedna macno u leh. 1500-taa oo macallin waxay ku mashquulsan yihiin ardada Soomaaliyeed inay wax ugu dhigaan public schoolska, iskuulaadka dowladda ay leedahay. Aad iyo aad ayay ii farax gelinaysaa maanta inaan ka hadlo macallinka Soomaaliyeed oo anigu aan ka mid ahay macallimiinta. Maalin dhoweedna waan sheegay, haddana ku celinayaa, noloshayda aniga xirfad aan macallinnimo ahayn maba yeelanbo. Maalintii aan anoo dhallinyaraha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aan ka soo baxay ilaa sannad ka hor muddadii aan siyaasadda soo gelayey, macallinaan ahaa, macallin dugsi sare, macallin jaamacadeed, maamule, intaasoo dhan, aasaase dugsi, intaasoo dhammaan muxuu ahaa yaan soo ahaa. Aad iyo aaday ii farax gelinaysaa maanta marka inaan u hambalyeeyo oo aan bogaadiyo macallinka. Xirfad lagu faano qiimi le waaye macallinka Soomaaliyeed. Aad waxaan u aaminsanahay, yacni masabka siyaasadeed ee hoggaaminta ee maanta aan dalka ka gaaray waxaa aasaas u ahayday inaan macallin ahayaa aasaas u ahayd, oo aan dadkaygana garanayo sida loola macaamilo, dhaqankooda iyo, maxaanku idhahdaaye, howlahooda. Marka macallimiinta waxaan leeyahay, fursaddiinu waa ballaarantahay, dalkaad wax ugu qaban kartaan. Marka hambalyo hawshiina sharafta leh oo qiimaha badannana garabka. Dowladda Soomaaliyana waxay, maxaan ku rahaa, diiradda saaraysaa oo ay xooggeeda isugu geynaysaa sidii macallinka uu xuquuq u heli lahaa iyo sidii ardayga Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed macallimiin ay u heli lahaayeen.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.